Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan baa kusoo dhawaada warkii galabnimo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dhagax dhigay xarunta madaxafka qaranka oo dib u eegis lagu sameynayo. Shir looga hadleeyey hanaanka geed socodka dastuurka oo ay ka qayb galeen haweenka Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daha furay carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland oo sanadkii sideedaad laga furayo Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey wadahadaladii halkaasi u tageen. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada ay qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.